بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkeena diin wuxuu ku saabsan yahay fadaa'il soom wa fawaa'idihi, fadaa'isha soomka ku sugan iyo fawaa'idda faraha badan ee ku jirta ruuxa saa'imka ah, fawaa'idda uu ka helayo soomkan uu sooman yahay ayaynu isaga warramay insha Allahu tacaala, iyada oo lagu tilmaamay soomka shahru sabri, bishii sabirka, ayaa xaqiiq ahaan aynu ka tilmaan qaadanaynaa in ajriga Ilaahay uu bixinayaa bikayri xisaab uu yahay, sida Ilaahay ku tilmaamay aayado fara badan: inamaa yuwafa saabiruuna ajran bikayri xisaab. Ilah bale kuwa saabiriinta ah waxaan u oofin doonaa ajrigooda bikayri xisaab, xisaab la'aan bun, oo ajri cadiima oon la garan karin baa Ilaahay u ballan qaaday saa'imiinta buu yidhi. Waa cibaado ku salaysan alikhlaas lilaahi tacaala, cibaado Ilaahay u gooni ah weeye xaqiiq ahaan, oo Ilaahay ku tilmaamay inuu soomku yahay ku Ilaahay casa wajalla uu Ilaahay isaga gaar u yahay buui. Marka fawaa'iddiisa marka aynu ku horrayno, fawaa'idu soom waxa ugu weyn asixa, caafimaad buuhi. Caafimaadku waa nicmooyinka waaweyn ee had iyo jeer khalqigu aanay ka maarmi karin marnaba. Taasaa rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam: suumuu tasixuu buuhi, sooma aad caafimaadaana buuhi. Oo ruuxu markuu soomo waa xaqiiqa dhab ah inuu caafimaadayo oo soomka uu ka faa'iidayo caafimaad kaamila buuhi. Waxaa kaloo fawaa'iddii ka mid ah xaqiiq ahaan dembi dhaaf. Ilaahay soomka wuxuu ka yeelay sababta dunuubaha lagu dhaafa ayaa ka mid ah, sidii uu tilmaamayo fi saxiixayn can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaala: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi buuhi. Rasuulki Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam ayaa tilmaamay ruuxa sooma oo soomkiisa ana ku dheeha iimaana waxtisaaban, iimaan Ilaahay dhab u rumaysan yahay waxdaaniyada Alleh iyo risaaladii nebiga sala Allah alay wasalam, ajri dalabna ah oo Ilaahay ka rajeynaya dembi dhaaf, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa oo Ilaahay waa maydhaa buuhi. Oo xaqiiq ahaan dembiga oo lagaa dhaafaa waa midh aad u qaali ah oo Ilaahay ruuxu ka dhigo ruuxaan dembaabin oo kale buuhi. Taasaynu ka qaadanaynaa fadlaasha soomku inay aada u weyn tahay, oo Ilaahay rasuulku tilmaamay fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam qaal: alsalawaat alkhamsi waljumca ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna id ijtinibat alkabaa'ir buuri. Rasuulki Ilaahay sala Allah alay wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixaynu ku tilmaamay rasuulku fii saxiixi Muslim inoogu caddeeyey shanta waqti oogistooda. Waa salaadda oo tiirarkii islaamka ah, oogitaanka uu ruuxa islaamkii oogayo shanta waqti, waljumca ila aljumca, iyo jumco ilaa jumca oogitaanka ruux oogayo cibaadadii Ilaahay casa wajalla, iyo wa Ramadaan ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan soomkeeda ilaa Ramadaan kale laga gaadho, waxa Ilaahay ku dhaafaa oo uu kaga meedha addoonka dunuubaha uu galaayo sakaa'irta ah hadduu ka fogaado buuri rasuulku tilmaamay alkabaa'ir, dembiyada waaweyn buuri. Ruuxaas hadduu sabculmuubiqaadkii ka fogaado dembiyadii waaweynaa, wixii dunuube ee soo hadhee kale waa laga meydhayaa. Ilahay wuxuu kaga meydhayaa shanta waqti ilaalintooda, jimco ilaa jimca ilaalintooda, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan cibaadada uu ila imanayo Ilaahay dartii ula imanayo buuri. Waxaa kaloo rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu alay wasalam fadaa'isha soomka inaan la xisaabi karin, oo Ilaahayna ku tilmaamay cibaadada soomku inuu Ilaahay gooni u tahay. Fii saxiixayn can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slm qaal fii xadiisi alqudsiyi, xadiis Ilaahay u waxyooday rasuulka oo xadiis alqudsi la yidhaha buu rasuulku ku lahaa: kula camali ibni aadam lahu ila soom, ibni aadam camaladu qabanaya isagay u sugan tahay soomka mooyaane buuhi. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anuu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya addoonkayga. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu rasuulku tilmaamay inuu gaashaan yahay oo Ilaahay casa wajalla uu ciqaabkiisa gaashaan uga noqonayo. Had iyo jeer gaashaanka waxa la waxyaabaha wakhtiga cadowga la dagaalamayo ruuxa ka ilaaliya dhaawac iyo halis soo gaadha buuhi. Soomku waa gaashaan buu dee rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Fa idaa kaana yowmu sowmi axadikum, haddii midkiin sooman yahay, falaa yarfath, yaanu ku kicin ficil waxyeela, walaa yaskhab, yaanu qowl isna fasaadiya soonkiisii ku kicin buuhi. Ficil iyo qowlba labadaba ha ka ilaaliyo wax soonkiisii fasaadiya buuhi. Fa in saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im.
Hadduu midkiin mid aflagaadeeyaba ama diriir damco, ha ku gaabsado "Innii saa'im", war waan soomanahay ee inoo kaadi labada, oo yaanu la wadin baa laleeyahay aflagaadadan iyo caydan, yaanu ka cadhoonin oonu soomkiisii burburin. Faqul innii saa'im, falyaqul innii saa'im, ha yidhaha buuhi, ani waan soomanahay buuhi. Waladii nafsi Maxamed biyadii, waxaan ku dhaaran buuhi rasuulka xadiisulqudsiga, Allaha naftaydu qudradiisa ku jirta ee waa qaadirka inu abuuray koonkoo dhan abuuray, lakhuluufu fami saa'im, kuwa sooman urta ka soo baxaysa afkoodu, adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, waxay ka udgoon tahay wax walow udgoonba, waxaa ka udgoon urtaa ruuxa saa'imka ah ee Ilaahay dartii ruuxa u sooman. Doorsoonka calooshiisu ay bukuurkaa ka soo baxaya ee dadku ay karaahiyeysanayaan, Ilaahay xaggiisa marka loo eego wax walba urtaasaa ka udgoon, maadaama Ilaahay uu hoggaansamay oo cibaadadan ay ka tahay Ilaahay dartii buuhi. Lisaa'imi farxataan, ruuxa soomani laba farxadood buu leeyahy buu rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Mid wuxuu ku farxayaa idaa afdara farixa bifidrihi, galabtii marka la eedaamo ee afurkii loo eedaamo uu farxaa, oo afurkiisii buu ku farxayaa maantao dhan uu ka iska ilaalinayey ee hadda u xalaaloobuu ku farxayaa afurka. Wa idaa laqiya rabba, marka qiyaamaha rabbigii la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisii buu ku farxaa Ilaahay ka ajiibay ee naxariista alla uu ku helay darteed buuhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in bishan soomkeedu fadligeedu wax la koobi kariyo aanu ahayn xagga faa'iidada iyo xag kasta. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno bishan kariimka ah, aynu ka dheeraanno wixii inaga fasaadinaya. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay ruuxa markhaatiga beenta ah iyo ka tegi waaya waxyaabaha laqwiga ah inaanu muraad Ilaahay ka lahayn, dacaamkiiyo sharaabkan uu ka soomay, maadaama uu ilaalin waayo soomkiisii buuri. Marka dhammaanta waxaan isfaraynaa waa inay dhegaheennu ka soomaan xanta, waa in ay dhegaheennu ka soomaan xaaraamta, waa in dhammaantiin aanu wixii Ilaahay xarimay, rasuulku xarimay ka fogaanaa, si aynu u noqonno dad Ilaahay adeecsan, rasuulkiisii raacsan jidkiisii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo kuwa raaca jidka mustaqiimka ah, jidka Ilaahay jeexay ee rasuulku maray sala allahu alay wasalam. Amuurina khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beladan aaminin Allah inooga yeelo, calankeeda dowladnimada Allah ciseeyo, roobabka kuwa muxuaha duufaan iyo belele Allah inooga yeelo, wixii bele ah Allah inaga xijaabo, cuduradii aafooyinka Allah ina baalmariyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.